Nuuradiin Ibraahin Aw Cabdidiini, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland ee uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaana Cabdirashiid Riyaraac. Waxaana uu soo bandhigay buugga golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo uu ku sawiran yahay islamarkaasina uu ku qoran yahay Cabdirashiid Riyaraac, oo cadaynaysa inuu ka tirsan yahay golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Madaxweyne Muuse waxaynu u doorannay inuu inoo dhiso hay-adaha qaranka, inuu dalka aqoonsi u keeno, inuu maxay tole caafimaad ka shaqeeyo, inuu biyaha ka shaqeeyo, inuu waxbarashada ka shaqeeyo, in wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale dalka uu dhiso. Se waxaad mooddaa intaaba inuu halmaamay oo uu ku foogan yahay dowladda Kulmiye iyo madaxtooyaduba wax la yidhaahdo danaysi. Danta gaarka ahna waxay baabiisaa dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo danta guud ee caamka ah. Haddaynu eegno xubnaha uu soo xushay madaxweyne Muuse Biixi Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, waxaa ku jira xubin ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Halkan waxaan idinku hayaa xubnihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waa buuggii iyagu ay soo saareen, waa liiskoodii golaha dhexe ee xisbigooda. Waxaa halkan ku jira gudihiisa oo 367 nambarkiisu yahay Injineer Cabdirashiid Maxamuud oo ah Maxamuud Cali Riyaraac, oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidaasi markay tahay, waxaynu isweydiinaynaa: madaxweyne Muuse ma wuxuu inoo soo magacaabay muraaqib Kulmiye ah, mise wuxuu inoo soo magacaabay komishin qaran oo garsoora oo ka garnaqa 40 milyan reer Somaliland codkooda, oo musharaxiin tartamaysa yidhaahda: adigu madaxweyne ma tihid, adiguna madaxweynaad tahay, adigu xildhibaan baarlamaan ma tihid, adiguna xildhibaan baarlamaan baa tahay, adigu ma tihid goolo deegaan, adiguna waxaa tahay goolo deegaan? Madaxweynuhu ma komishin garsoorka noocaasa gaadho inoo soo dooray, mise wuxuu inoo soo dooray muraaqibiintii xisbiga Kulmiye? Waa su-aal aada iyo aad u baahan shacabka reer Somaliland inay fahmaan, isna weydiiyaan. Cabdirashiid Riyaraac si bareera oo babliga ayuu uga qayb qaatay kaambiinkii Muuse lagu soo doortay. Tanina waxaan u malaynaynaa inay tahay abaalmarin isaga lagu abaalmarinayo. Mudane madaxweyne, haddii aad Cabdirashiid doonayso inaad u abaal celiso, qalinkaaga iyo xilalka adigu aad hayso ugu abaal celi oo golahaaga wasiirada ku darso. Awalba wuu ka mid ahaay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ilayn beeni raad ma leh. Waxaa warbaahinta hor yimid Foosi Faarax oo ahaa xubintii soo magacaabeen golaha guurtidu, oo ahaa xubin ay golaha guurtidu u xushay komishaneer, xisb madaxweynuhuna uu celiyey isagoo u sifeynayay inuu yahay xisbiga Waddani. Xubintaasi iyadoo aan ahayn xisbiga Waddani, waxay ku tilmaameen inay tahay wax aan jirin. Se madaxtooyadii way ku beenowdayoo Foosi inta soo fadhiistay buu yihi madaxweynaha ay soo celiyey. In madaxtooyadii qaranka ummaddu ay been u sheegtaa waa mid subxaana leh. Haddii aynu doonayno inay hay-adaha qaranku inoo dhismaan, dowladnimaduna si saxa inoogu shaqayso, waa inaynu xulanaa dad ka madax bannaan siyaasiyiin, wasiiro iyo xisbiyo. Waa marka aynu dhisayno komishinkii qaranka. Golaha baarlamaankana halkan fariin baan uga diraynaa oo waxaanu leenahay: Cabdirashiidoo xisbigii Kulmiye ah oo golihii dhexe ee Kulmiye ah inaad maanta laydin hor keenaa, iyakana waa jiro taagan oo idin hor yaalla. Ama waxay noqon doontaa niman 15 sano kuraasida fadhiyey haddii aad maanta kaa ummadda kusii daysaan, waayo wuxuu Muuse idin hor keenay waa xisbigiisii.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.